بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب التشديد في تأخير العصر. Adkayntii iyo waciidkii ka yimid salaada casrin dib loo dhigo uu baab yahay. Akhbaranaa Cali bnu Xujr ibn Yaas Asacdi ibni Muqaatil ibni Mushamrikh ibni Khaalid qaala akhbaranaa Ismaaciil, yacni ibnu Jacfar bn Abi Kathiir Alansaari, qaala xadathana Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibni Yacquub Alxuraqi annahu dakhala cala Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu fii daarihi bilbasra. Wuxuu sheegay Calaa ibn Cabdiraxmaan inuu u galay oo uu booqday calaa Anas ibni Maalik, saxaabigaasuu booqday, fii daarihi gurigiisuna ku booqday, bilbasra ku yaallay, xiina insarafa min aduhri, markuu salaada duhur ka baxay. Wa daaruhu daaru Anasna bijanbi almasjidi, Anas ibni Maalik gurigiisuna masaajidkii Basra dhinaceedu ku yaallo, waa ku dhaganaa, guri ka dheerba ma ahayn. Falamaa dakhalnaa caleyhi, markaanu u galnoon booqonoon salanay saxaabigii, qaala wuxuu uhi: sallaytum alcasra, casarkii ma tukateen? Iyaguna duhur bay soo tukadeenba. Qulnaa laa baan idhi, maya, maanan tukanin, inama insarafna saacata, hadda waxaanu ka soo baxnay, min aduhri, salaadii duhur. Qaala wuxuu ihi: fasalluu alcasra, casarka tukada idinku, casarkii tukada, duhur baan ka soo baxnay, dad u kaadaysaan, duhur dhinta baa tukateen, casarka tukada. Qaala wuxuu ihi taabiciga: faqumnaa fasallayna, waanu istaagno, casarkii baanu tukannay. Falama insarafnaa, markaan casarkii ka baxnay, qaala wuxuu ihi saxaabigii: samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquul, nabigu olaan maqlay: tilka midaas oo la dilay ee dib loo dhigo salaatu lmunaafiqi, munaafiqa salaadiisii weeye. Waa dhaqanays munaafiqiintu leeyihiin. Jalasa, wuu fadhiisan, yarqubu, asagoo koranhayo, fiirinhaya, alcasra, casarka gaadahaya. Marka weli waa dhiman tahay, weli waa dhiman tahay buu leeyahy, adduunyadiisii iyo maamulkiisii uu iska wadanhaya. Xataa idaa kaanat, qoraxdu markay gaadho ay ahaato, bayna qarnay shaytaan, shaytaan labadiisa gees markay ku beeganto, qaama, waa istaagi munaafiqu, fa naqara, wuxuu kawin oo wejiga dhulka uu ku dhufan, arbacan, afar goor, ragcadihii bay yaa loo jeeda afarta ah. Laa yadkuru Allaha, ilaahay xusi maaya, fiiha fi salaati alcasri aw fi salaati ilaa qaliilan, wax yar mooye. Salaada marka aduu awoodi karaa wakhtigeeda in la dilo oo sidii uun loo taagan yahay, adduunya lagu mashquulsan yahay, aakhirulwaqti laga tukado, yacni waa saana caada laga dhigta, dhaqan munaafiqiin weeye. Xilli xilli marka aad habtay ama aad mashquulshay lagama hadlahaye, alcaada alghaaliba laga hadlahayaa. Marka waciidkaas ku jira tilka salaatu lmunaafiq waa inaga soo maray. Waciidku waa min lawaasim alwujuub, shayga waajibka ka tegidiisa ama bahdilkiisa ee waciidku ka yimaada ama xaaraan lagu dhacay. Akhbaranaa Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali ibn Rahuya, imaam ahli Khuraasaan, qaala xadahanaa Sufyaan, yacni ibni Cuyaynata, can Izuhriy, Muxamed ibn Shihaab Azuhri, can Salim ibni Cabdillahi mawla bni Cumar, can abiihi aabihi Salim, cafwan, ibn Cabdillahi bni Cumar, can abiihi aabihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, can rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: aladii tafuutuhu salaatu alcasri, salaadda casr midkay dhaafayso, kaannamaa waxaad moodaa wutira in la mariyey oo la gumaaday oo la baabi'iyey, ahlahu, xaaskiisii iyo wamaalahu, hantidiisiiba. Tafwiidkaas inuu tafwiitu tarkin yahay, fawaatu tarkin iyo fawaatu ta'khiirna baxdiga ku jira waynu soo hormarina ila tahay. Baabu aakhiri waqti alcasri, salaada casr waqtigeedii u dambeeya, yacni casarka waqtigiisu marka aakhirkiisu, aakhiru salaati waqti alcasr, ilan awal iyo wasad iyo aakhir bay awqaadu leeyihiin, salaada casr waqtigeeda u dambeeya uu baab yahay. Akhbarnaa Yuusuf ibnu Waadix Alhaashimi qaala xadathana Qudaamatu, yacni ibn Shihaab Almaazini, can Burd bni Sinaan, Abulcalaa baa la yidhaahdaa kunyadiisa, can Caطaa ibn Abi Rabaax Almakiy, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma ana Jibriila calayhi salaatu wasalaam ata annabiya, Jibriil baa suubanaha u yimid, yucallimuhu, asagoo baraya, mawaaqiita asalaati, salaada waqtiyaasheeda. Fataqadama Jibriilu, Jibriil baa hormaray oo imaam ahaan noqday, wa rasuulu llahi sala alla alay slam khalfa, nabiguna uu ka dambeeyo marka uu ma'muum yahay, waannaasu, dadkii muslimiintaana, saxaabadiina, khalfa rasuulillaahi, suubanaha dhabarkiisii iyo gadaashii taagnaayeen. Fasalla duhra, duhur buu tukaday Jibriil ama suubanuhu, xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay ka weecatay madaxa ee cirka bartankiisa. Wa aataahu, waana u yimid, Jibriil baa nabiga u yimid, xiina waqtigii kaana dillu, hadhku uu noqday, mithla shaksi ay mithla nafsihi, xitaalkaada markuu hoostaada loo ekaado ayuu markaasi u yimid.
Fa sanaca wuxuu sameeyey kamaa sanaca bilamsi, maalinkii dambe wey waxa laga hadlaayo, maalinkii dambe aakhiru waqti duhri buu u yimid weeye. Fataqadama Jibriilu, Jibriil baa haddana hormaray, wa rasuululahi sal slam khalfahu wannaasu khalfa rasuulillahi. Fasallaa, wuxuu tukaday wey maalinkaa dambe alcasra, casarkii buu tukaday. Yani xilligii dambe, maalinka hore awal waqti duhr buu u yimid oo zawaalu shamsi buu ugu yimid. Maalinkaa dambena wuxuu u yimid xiina kaana adilu mithla shaksi, nin walbay citaalkiisa markay isla ekaadeen ee duhurku dheeraaday ee casar ee duhur baxay, casar la gaadhay. Uma aataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid xiina wajabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Fataqadama Jibriilu baa Jibriil baa hormaray, imaam noqday, warasuulullahi khalfah wannaasu khalfa rasuulillah. Fasalla almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday. Uma aataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid maalinkii labaad, isla maalinkii koobaad weeyo, marka cishi baa la gaadhay. Xiina waktigii buu u yimid qaaba shafaqu, midabku uu libdhay oo baaba'ay, caweerti guduudneed ama caddayd. Fataqadama Jibriilu calayhi salaatu wasalaam warasuulullahi khalfa wannaasu khalfa rasuulillahi, fasalla alcishaa, ila awal waqti alcishaai weeye. Uma aataahu, waa u yimid haddana salaaddii fajr baa inoo hadhay, xiina waqtigii inshaqa uu dilaacay alfajru, oogtu ay dilaacday, alfajr asaadiq baa loo jeedaa. Fataqadama Jibriil, Jibriil baa hormaray, warasuulullaahi khalfah, Nabi Maxamed oo xagga dambe uu ka taagan yahay, wannaasu khalfa rasuulillahi. Fasalla alghadaata, salaadii fajar ayuu tukaday. Uma aataahu alyowma athaani, maalinkii labaad ayuu Jibriil nabiga u yimid xiina kaana dillu rajuli mithla shaksihi. Wixii horeynu soo wadnay marka waxay ahaayeen maalinka koobaad iyo salaad walba in laga tuso nabiga awal waqti. Ayib, awal waqti. Uma aataahu alyowma athaani, maalinkii labaad buu u yimid xiina waqtigii kaana dillu rajuli, ninku hooskiisu uu noqday mithla shaksihi, asagoo kale, mithla nafsihi. Shaksigu asalkiisu waxa jurmiga leh muuqaal kale ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda caynta iyo daatida baa loo jeedaa. Fa sanaca, wuxuu sameeyey mila maa, Jibriil baa loo jeedaa, mithla maa sanaca bilams, shalay wuxuu sameeyey oo kaleo salla duhra, ay fa salla duhra, duhurkii buu tukaday. Yacni meeshii shalay casar uu awal waqti ka dhigaybu maanta wuxuu ka dhigahayaa weeye aakhiru waqti salaati duhri. Uma ataahu, waa u yimid haddana xiina kaana dilu rajuli mila shaksihi, cafwan, mila shaksayhi annaha yaana khaldin. Haddana wuxuu u yimid markuu ninku hooskiisu u noqda labanlaabkiisi, mila shaksayhi, ayib, ay milayhi bay hadda ka dhigantay. Fa sanaca, wuxuu sameeyey kamaa sanaca bilamsi oo fasalla alcasra, casarkiibuu tukado, waa aakhiri waqti markaasi waqti alcasri weeye. Uma aataahu, haddana waa u yimid xiina wajabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday buu u yimid. Fasanaca, wuxuu sameeyey mila kamaa sanaca bilams, fasalla almagriba, maqribkii ayuu tukaday. Hadda waxaa muuqata maqribkii in hal asagoo hal xilli uu taagan yahay oo cinda ghuruubi shamsi in la tukanayo, laba waqti uusan lahayn baa ka muuqata. Fa nimna, waanu seexannay, uma qumna, waanu istaagnay, uma nimna, haddana waanu gamacnay, uma qumna, waanu joogsanay, waa totoosnay. Faataahu Jibriil baa yimid, fasanaca kamaa sanaca bilamsi, sala alcishaa. Yani cishi in la dibdhigay oon daallay oon masaajidka ruqruqsanay oon kacnay oon toosnay, xilli dambeo la baaba'ay buu Jibriil yimid. Uma ataahu Jibriil baa nabiga u yimid haddana xiina waktigii imtadda uu dheeraaday alfajru, oogtu ay taagantay, oo wa asbaxa, nabigu waa bariistay, bimacnaa waagu si fiican u baryay, wanujuumu xidiyuhuna baadiyatun ay muuqato, mushtabikatun fooda ay isgelisay. Yani xidigu markay si fiican u soo baxaan ay wada ifaan yaad mooda inay goradda isgeliyeen baad moodaysaa. Mushtabika ay mukhtalita min xaysu duhuur walamacaan baa loo jeedaa wadow. Fasanaca, wuxuu sameeyey kamaa sanaca bilamsi, fasala alghadaata, salaadii fajar buu tukaday. Uma qaala, wuxuu ihi Jibriil: maa bayna haatayni salaatayni, labadii salaadood aan yani labadii waqti aan ka tukaday wa salaad walba aan ka waxaan maqribka ka ahayn waqtun, waqti baa u dhaxeeya. Khulaasada awqaaddu waa masale dhib badan, haddii uun la khulaaseeyo masale aad iskaga culus weeye. Muslimiintu ama fuqahadu khilaaf iyo muran kama qabaan aslu alawqaat in qowluhu tacaala uu yahay ina asalaata kaanat cala almu'mina kitaaban mawquuta. Aayaddaasa asal u ay yidhahaan fuqahada iyo culummadu awqaat asalaa, ayaddaasa laga intilaaqa. Sunnada inteeda kale waa mubayina ama mu'asisa liaxkaamin lam tudkar fii kitaab illaahi bay u noqonaysaa. Awqaaddii marka labay u qaybiyaan fuqahadu: awqaad ma'muura biha iyo awqaad manhiya canha. Xilliyo salaadaha la is amray in la tukado iyo xilliyo la iska reeba, labadaa marka hore loo kala jebiyaa: waqtun ma'muurun bihi iyo waqti manhiyun canhu ah. Awqaadda manhiyadaha inoo dambayso way iman doontahay. Midan ma'muuru bihaaga ah Ayaa saddex loo qaybiyaa oo waqtu fadiila iyo waqtu ikhtiyaar calaa ra'yi shaaficiya, ama iskaba dhe waqtu fadiila iyo waqtu tawsica iyo waqtu daruura. Saddexdaasaa loo kala calaa ra'yi jumhuur alfuqahaa. Waqti fadiilo oo xilliga u fadli badan ah, iyo waqti ay salaadu iska bannaan tahay, iyo waqti daruuro inay kugu kallifta mooyeene aan la ogolay inaad salaada u dibdhigto ama aan la jeclayn. Marka waqtu fadiila iyo waqtu tawsica iyo daruura loo qaybiya. Daruuradu dadka waxaa weeye matalan ahlu acdaarka loo jeedaayo, islaantii markaa dhiigga ka go'ay iyo ruuxii intuu hurda la tagta markaaba soo baraarugay iyo gaalkii markaa islaamay iyo wiilkii sabiga ah markaa qaan gaadhay, dadka noocaasa ayaa loo yaqaanaa iyo ruuxii musaafirka ay nagaaday asagoo salaadiiba ay waqtigeedii wax yar ka harsan yahay. Haaulaai ahlu acdaar baa loo yaqaanaa. Waqtu tawsicaha iyo waqtu fadiilaha aada loogu dagaalamaa. Waxaan kaloon muran lahayn cinda alfuqahaa in salaad walba waktigeeda awalka in laga tukado uu afdal yahayna muran ma laha. Salaad walba waktiga awalka in laga tukado inuu fadli badan yahay muran ma laha min xaysu aljumla. Laakiin khilaaf hoosoo iska istinaa'i ayaa jira. Maalik ba asagu wuxuu yidhaahdaa salaada duhur ruuxa munfaridka keligii ah ee guriga ku tukanhaya ama iskii u tukanhaya waxaa u fadli badan salaada inuu awal waqti ka tukado oo duhurka ah. Laakiin haddii jamaaco iyo masjid la aadahaya, alibraad watakhiir baa fadli salaada duhur in la dib loo dhigo. Shaafici asagu wuxuu leeyahay salaad walba in waktiga awalka laga tukadaa afdala ilaa salaata aduhri fi lxari. Salaada duhur xilliga kulayluhu u jira in dib loo dhigaa fadli badan. Istinaad yar waa iska jiraan, laakiin asalka guud waxaa weeye fuqada ka wada socdaan salaad walba awal waqtigeeda in laga tukado ayaa fadli badan. Masale labaad oo asal oo dhib badan baa jira: salaaduhu ma isgalaan oo waqtigu ma ka dhaxeeyaa mise maya? Waa masale lagu dagaalamo. Yacni duhurka iyo casarka waynu arkaynay fooda isla galeen. Aakhiru waqti duhri wuxuu noqday awal waqti alcasr ayuu noqday. Ayib, meeshaasoo kale marka dagaal baa ka jira. Bacdu alfuqaha waxay leeyihiin awqaadu waa munfasila, waqti waqti guda galayaa ma jiro, waa kala bax, faasil baa u dhaxeeya, waa la kala baxa. Ama axaadiida tilmaamaysa in laysa tafriidu fi nnawmi inama tafriidu an tu'ahara asalaatu xataa yadkhula waqt alukhra, yani waa axaadiiska caam ah bay leeyihiin, oo saa darteed inuu khaas yahayna oo xadiidka cumuumka la khasina waa ijmaac, oo salaada fajar markay baxdo oo wakhtigeedu tago duhur kuma xigo. Duhur iyo fajr waxaa u dhexeeya waktiga dee 8 saacadoodba ka badan ama 6 saacadoodba ka badan baa u dhexeeya. Marka xadiidka Abi Qataada odhanaya tafriidku fi noom kuma jira, inama tafriidu an tu'ahara asalaa xataa yadkhula waqtu alukhraa, waa xadiid caama laakinahu qad khusisa bilijmac salaat alfajri duhurka. Idan maqribka iyo cishun way kala baxahayaan oo taa bannaankay taallaa. Waxa marka fooda isla galay waa duhur iyo casar, duhur iyo casar, duhur iyo casar marka inay isgalaangalahayaan ayaa moodaa, inkastoo wadaadda ay leeyihiin mislayn hoosku hadduu gaadho waa awal waqti alcasri, waana xanafiyada siday qabaan. Mislaynba hadduu labanlaab hadduu gaadho, wixii labanlaab ka horeeyana waa aakhiru waqti duhri, duhur baa iska leh. Wadaadana waxay leeyihiin mislaynku waaba aakhir waqti alcasr, aakhir waqti alcasr weeye. In hooskaadu uu labanlaab adiga kula ekaado yuuba casar ku galaana duhurna u dambaysana niman baa odhanaya. Adu masalada casarka iyo duhurka aad baa lagu dagaalama. Masalada kale aydan dhib badan waxaa weeye waa maqribka. Maqribka imaamatu Jibriil, Jibriil nabiga markuu tujinhayay, axaadiistii shalay aynu soo marray iyo kuwa hadda aynu hayna qaybo ka midaba, waxaa ka muuqata in xal xilli oon isbeddel lahayn Jibriil nabiga uu tujinayay cinda ghuruubi shamsi baa ku yimid. Fii saxiixi Muslim iyo sunankaba waxaynu ku maray, Nasaa-ina ku iman doonaa, in waktiga maqribku uu dheer yahay oo xataa yadhaba shafaq, shafaqaas oo marka ama midabka cad ah ama midka guduudana markuu tago ayuu maqrib baxaa, wuxuuna galaa cinda ghuruubi shamsi. Min ghuruubi shamsi ilaa dahaabi shafaq, muddadaa dheer ee ballaaran ayuu maqrib taagan yahay, ayaa axaadiis badanoo nasa ay ku timid. Xadiidka laakiin imaamatu Jibriil wuxuu tusahayaa maqribku inuu hal waqti leeyahay, maadaama duhurkii iyo casarkii iyo cishihii iyo fajarkii uu ka tujiyey awal iyo aakhir.
Maqribkana uu hal xilli un beegsaday Jibriil. Hada waa daliil bay leeyihiin wadaadaha sida Shaaficiyada fii axadi qowlayhim waxay leeyihiin hal waqti un bay leedahay muxadad. Marka waqtu lmaqrib waa mudayaq ee tawsaca kuma jirto. Nimanka mare halkaasay taagan yihiin. Axad marka waxaa lagu bushiyey imaamatu Jibriil way horeysay oo xilligii salaada la farad yeelay ee cahdiga makiga ahaa ee saxaabada iyo muslimiinta salaada la barayay ahayd. Nusuusta dambee fara badan ee remiyigii ee ansaar iyo muhaajiriin iyo muslimiinta kaleba wax lagu baray ee nabigu ummadda u qada dhigay awqaadda ayaa waxay caddaynaysaa maqribku inuu galo min ghuruubi shamsi kuna baxo bidahaabi ashafaq alaxmari aw alabyad. Marka axaadiista dambe niman baa qaabkaasi u rajaxa. Adugu usuusha masaladu waa inahaas. Ikhtilaafu alfuqahaa waxaa un keenay weeye ikhtilaafu alakhbaar. Akhbaartan iyo axaadiista baabka ku timid iska hor imanaysa fii daahiri alamr laa fii xaqiiqati alamr ayaa nin walba meel u jiitay. Usuushay ka wada socdana waxaa weeye in salaad walba shanta salaadood in salaad walba ay waqti waajiba leedaho mucayan ah waa shay mujmac ah. Bacdu zaydiya ayaa iyagu waxay leeyihiin salaadu waqti waajibay, laakiin waajibkaas waa waajib mukhayar ah, waa waajib mukhayar ee ma aha waajibkii markaasi mudayaqa ee cafwan ee mucayanka ah ma aha. See mukhayar u yahay? Ruuxa musaafirka ah wuxuu mukhayar, waxaa waajiba salaadaha shanta ah inuu mid walba waqtigeeda dhigo, laakiin waajibkaas waa waajib mukhayara. Duhr iyo casr waxaa u bannaan inuu fii waqti duhri wada tukado ama u wada tukado fii waqti alcasri, taqdiim iyo taakhiir. Cishihiiyo maqribkii sidoo kale. Idaa mukhayar bu wuxuu yahay taqdiim iyo taakhiir mukhayar buu u yahay. Ayadii laftirkoodii haddii xaaje ay timaado nimankii qabay in salaada loo jamcin karo lilxaaja laa lisafari waalmaradi waalmatari waxaan ahayn loo jamcin karaa, kisii xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim iyo keyrkiiba uu tusay. Waxay leeyihiin xataa marka xaajadu waxay keenaysaa taqdiim iyo takhiir bay keenaysaa. Marka zaydiyo baa warkaa la yimaada, laakiin aimo hore oo uu ka mid yahay Ibn Cabdilbar, oo uu ka mid yahay Nawawi, oo uu ka mid yahay Ibn Rushdi, waxay soo guurinayaan in muslimiintu ay ku ijmaaceen ana lisalawaati alkhams inay awqaad mucayana ay leedahay oy waajib tahay in wakhtiga la dhex dhigo, waana shay macluum min addiini bidaruura. Ninkii inkirana wujuubkaasna inuu gaaloobahayo ayay culammadu qaadaa dhigaan. Ninkii xataa waajibka mukhayar ka dhigay wujuubka ma diidano, waajibka ma diidan, tacyiinun buu diidan yahay. In waajibka mukhayar noqdo ama mucayan noqdona waa sifaat iyo axkaam uu qaato. Waajibka inkaar lixukmi alasli ma aha. Baabu man adraka rakcatayn min alcasri. Wuxuu baab yahay ninkii soo gaaray laba ragcadood oo casarka ah. Bacdu nusakh baabka baabu man adraka rakcatan bay qorahayaan oo dhigahayaan, ay laakiin rakcatayn ba ay dhigan. Akhbarana Muxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadana Muctamir bnu Sulaymaan Ataymi qaala samictu Macmaran yacni bn Rashid Abu Curwata Alyamani can ibni Taawuus, Cabdulahi bni Taawuus, Cabdulahi ibni Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, can abi Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: man adraka, ruuxii haleela soo gaadha, ragcatayni min salaati alcasri, laba ragcadood oo salaada casr ka mida, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicin ka hor, aw ragcatan min salaati asubxi, ama hal ragcad soo gaadho oo salaada subax ka tirsan, qabla an tatluca ashamsu, intaysan cadceeddu soo bixin, faqad adraka, waa haleelay wakhtigii, waxbuu ka gaadhay weeye, wixii ka dhiman ka dhammaystiro. Jumhuur ahlicilmi xadiidkan waxay ku xambaaraan waa liahli alacdaar wa waqti daruura weeye. Saad u jiibtayba waxaad soo baraarugtay qoraxdii oo sii dhacaysa, qabaxqabaxdaadii baad marka iyo weysadaadii baad ragcad ka gaadhay ama laba ragcadood salaadii. Wuxuuba baaluqay wiilkoo biyo duuliyey salaaddii casar oo qoraxdu sii dhacayso, ama fajarkii oo qoraxdu soo baxayso. Gaalkii baa islaamay, gabadhii muslimadada xaydku ka ingaagay ka istaagay. Idan dadkii ay daruuro keentay ee xilliga iyadu waajibku uu fulay baa laga hadlayaabay jumhuurtu xadiidka ku awileen. Amaa daahiriyo waxay leeyihiin waxaa weeyaan muslimiinta o dhan bay hawsha u taallaa, muslimiinta o dhan bay hawsha u taallaa. Waxayna inkirahayaan wax waqti daruura way diidan yihiin. Salaadu waqtigeedu waqtu fadiila iyo waqtu tawsic oo ibaaxa un bay taagan yihiin. Wax le waqti daruura ma jira iyagu mareen xadiidkan ay ku dhegeen iyo xadiidka lamidka ah. Jumhuurtana ku garlaad moodaa. Haddii waqtu daruura uusan jirin oo wuxuu dhan ba waqti ibaaxa yahay, Munaafiqii iska shaxahayey ee kanaan degay kanaan ka kacayda ku hayay salaadii casar dibdhiga lama caayeen. Tilka salaatu lmunaafiqi lama dheheenoo ilfaha looma qadeen. أخبرنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان بن طرخان التيمي قال سمعت معمرا yacni Rashid. Lafdiga ragcataynka Macmar baa lagu eedeeyaa, Macmar bnu Rashid Abu Curwat Alyamani. Ayib, baa lagu eedeeyaa hawsha ah man adraka rakcatayn, oo riwaayaadka badankood man adraka rakcatan ayay tilmaamaan baa la yidhaahdaa. Can الzuhriyi can Abi Salma bn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi qaala: man adraka rakcata min alcasri, ruuxii soo haleelo soo gaadha hal ragcadoo salaada casr ka mida, qabla an tagiiba ashamsu, qoraxdu intaysan libdhin ka hor, aw amase adraka gaadho haleela rakcatan min salaati alfajri qabla طuluuci الshamsi faqad adraka. Faqad adrakada ma aha salaadiiba haleel ragcadda ha ku kaaftooma ma ahee, waktigii waxbuu ka soo gaadhay, wixii kale ha raaciyo. Wayna iman doontaa axaadiis mufasira ah lihada mxuu ahay alibhaam. Akhbaranaa Camr ibn Mansuur النasaa'iy qaala xadaثana Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadaثana Shaybaan yacni ibn Cabdiraxmaan annaxwi can Yaxya yacni ibn Kasiir الطa'i can Abi Salma ibn Cabdiraxmaan bni Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: ida adraka axadukum midkiin hadduu haleelo awala sajdati, ay awala rakca, awala sajda, awala rakca loo jeedaa, sujuudda u horeysay oo min salaati alcasr ah, salaada casar ee sujuudda u horreysay. Hadda waxaa looga jeedaa haddee ninkii sujuud baa soo gaara, ilan xidhasho iyo qiraa'o iyo ictidaal iyo rukuuc iyo sujuud baa ka horreysa, ragcadda dhammaatay baa de aakhiru ragca laga soo qabtay. Ayib, shayguna waxaa lagu ilaaqaa, yutlaqu albacdu wa yuraadu alkullu ida kaana ruknan fiihi bay culimadu yidhahdaan. Shayga marka haddaad maqasho ragcaddii iyo salaadii sida lagu magacaabayo, shayga bacdiga la idlaaqayo isagoo loo jeedo iraadat lkulli, waxaa shardi an yakuuna albacdu ruknan fi lkulli. Hadduusan bacdigu rukni fi lkulli ahayn, la iskuma idlaaqa. Hawshaasi marka waa hawl khatara wey. Aad baa qadiyadda waxaa uga hadlo faahfaahiyey inta badan Ibnu Taymiya fi sharxi Alcumda buu kaga hadlaa. Idaa adraka axadukum awala sajda ay awala salaa, haddaynu dhahno asajdatu idlaaqa la idlaaqay iyadoo salaada loo jeedo, waa daliil calaa ana sajdata ruknun min asalaa. Min salaati alcasri qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicin, falyutima salaatahu. Faqad adrakadii waxay ku caddaysay, waxaa ku caddeeyey falyutima salaatah. Ninkii waktiga oo sii dhacayo sii baaba'aya ragcad ka soo gaara salaadii, saddexdii kale ha ku daro wey hadday afar ahayd. Hadday labaaley ahaydna hal ragcad buu soo gaadhay, tii labaad ha ku dhammaystiro. Wain adraka hadduu soo hayo awala sajdatin, sujuuddu u horrayso min salaati subxi, salaada subx wa sujuudana, qabla an tatluca ashamsu ama ka mid ah qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intaysan soo bixin, falyutima ha dhammaystiro salaatahu, salaada ha dhammaystiro. Idan faqad adrakadii intanaa kuwa caddaysay. Muxuu ahaayey wlmuctani bisharxi alaxaadiid laabudda an yajmaca turuqa alxadiidi wa alfaadahu, qaaciday ta'siiliyeen weye Axmed iyo aan ka soo hadal in badan iyo Cabdullahi Mubaarak iyo Cali Lmadini iyo Xaafid ibn Xajar iyo Ibn Daqiiq iyo Ibnu Qayim iyo nin walbo axaadiista sharxaya waxaa waajib ku ah intuusan sharxin lafdiga inuu horta ururiyo qisada alfaadeeda iyo riwaayaadkeeda. Ile dhacdu mar bay dhacday, hadal dheer buu nabigu jeeday, nin walba inbuu ka xifdiyey, ina waa hilmaamay. Marka waa la isku ururiyaa. Markaad isku ururiso kadib waxaa kuu soo bixi suura mutakaamila, dhacdadii dhacday iyo faahfaahinteedii iyo alfaadeedii iyo Nabi Maxamed alfaadiisii baad helaysaa. Kadib xadiisku isagaa isfasira, walxadiisu yufasiru bacduhu bacda. Haddaad qayb la boodo waxaa kugu dhici un hawshii alimaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh ku dhacday markuu sharxayay dalaaqu salaad ka hadlaayey. Yaa wuxuu yidhi haweeneyda saddex dalqadood baa lagu furi karaa iyadoo la ururiyey majmuucatan maran waaxida, saddexdii aan kugu qabaad iga tahay oo lagaga furanta waad dhihi kartaa, wayna bannaan tahay, wax karaahiyana ma aha. Markaasuu wuxuu u daliishaday xadiidka saxiixanka ku yimid, garanaysaan, gabadhii Faatima binta Qays furitaankeedii, zawjkeeda Abu Xafs inuu furay, saddexna ku furay, alaaan buu ku furay iyo albatuu ku furay baa riwaayad ku yimid mukhtasara ah. Xadiidku asagoo dheer buu yimid inuu ku furay aakhiru tatliiqatin min athalaat, inuu u soo diray Dalqadii u dambe hadda kahor buu mid ku furay, wuu soo ceshaday, muddaa la wada dhaqmay. Mid labaad buu ku furay, muddaa la wada joogo, wuu soo ceshaday. Waagii u dambaysa isagoo safar oo Yaman aaday oo Caliyi raacay iyo dalqadii u dambaysa soo diray. Nimanay ilma adeer ahayna wuxuu intaan maqnahay saantu ciidada ka dhammaanayso, warbar sii biloo raashin wax sii siiya. Xadiidka dhamaystir wuxuu helay marka xadiid mukhtasara. Ibnu Khuzayma fi kitaabi tawxiid wuxuu ka calaacalay, wuxuu yihi ragga fanniga ku cusub ama aan aqoon badan lahayn yaa ku aafooba alixtijaaj bilkhabari almuqtadab, khabarka mukhtasarkay ku aafoobaan, markaasay daaro ku dhisan wayna ku baaba'aan. Facalayka biistiqtaa'i alkhabari, xadiidka dabagalo uruur. Waa qaacido ay ka dagaalamaan wey usuuliyiintu iyo xataa ahlulxadiid, waa lagu aafoobaa, waa lagu baaba'aa. Haddaad qayb la tagto, dhurwa un lug la boodo, neefka intiisa kale ka cararin baad noqonaysa. Marka hawshaasi waa hawl halisa, aadaa laskaga ilaaliyo. Markaad isku dayda xadiidka inaad daliishato, horta iska hobso inta meeloodu ku yimid, alfaadiisa uruuri. Bacdamaa istiraad aleelahay wax lafdi ah kaamama inta tabartaada ah, wax hadda kaa qarsoonay ma jiro. Markaa waxaa sarxan iyo waxaad ka sii daynaya darooyinkaada markaa ha yimaado. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid can Malik bni Anas can Zayd bni Aslama can Caطaa ibni Yasaar wa can Busr bni Saciid Almadani wa can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus. Yani Zayd bnu Aslam baa Caطaa iyo Busr bni Saciid iyo Acraj intaasuu ka warinhaya. Yuxadithuuna, iyagoo xadiidka ka tabanaya jamaacadaasi, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man adraka rakcata min salaati الصubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Xadiidkan iyo xadiid lamida waynu soo sheegnay, waxay cinda aljumhuur waa liahli alacdaari wadaruura. Ayib, cinda daahiriyana maya, waynu soo horumarnay. Waman adraka rakcata min salaati alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Ninka casr ka soo hela, har ka soo gaadhana, intaysa qoraxdu dhicin ka hor casarkii waa soo gaadhay ee wixii u dhimanaa ha buuxiyo. Akhbarana Abu Daawuud Alxaraani Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, waynu soo maray Abu Daawuudkaas. Qaala xadaثana Saciid bnu Caamir Addubaci qaala xadaثana Shucbat bn Alxajaaj can Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan Alzuhri can Nasr ibn Cabdiraxmaan, Nasr ibn Cabdiraxmaan Almaki. Asagu waa nin aada loogu dagaalamo weeye, bimacnaa xaafidka iyo keyrkii waxay dhahan waa maqbuul, bimacnaa waa layun xadiidi maa lam yutabac wa majhuul xaal. Laakiin alimaam Ibn Xibaan qad wahaqahu waxtaja biha Cabdiraxmaan Annasa'iy, wax jarxiyeyna ma jiro. Cala hada alasaas in la aqbalay noqonaysa xadiidkiisa. Can jaddi, awowgii Mucaad, Mucaadka ibn Alxaaris waa lagu idiraabay. Xaafid Ibn Xajar mar wuxuu ka dhigaa Mucaadkan awowga Nasr ah saxaabi buu ka dhigaa, marna wuxuu ka dhigaa inuu nin ansaari a yahay, marna wuxuu ka dhigaa inuu nin Qurashi a yahay. Waa nin lagu wareeray, ibhaam baa ku jira. Mucaad ibnu Cafra Alqurashi, Mucaad ibnu Xaaris Alansaari wuu isku celceliyaa kutubtiisa, oo wadaadkan dambe Mucaad ibnu Cafra ee ansaariga ee dambe badriga ah iyo Mucaadka hore ee jaddu Nasr ibn Cabdiraxmaan Almaki ah ayuu xaafidka isku mid ka dhigaa. Kutubu taraajim laba nin oo kala duwan inay yihiin, nina saxaabi yahay, nina taabici yahay bay muujinayaan. Waa hawl aad iskaga dhib badan. Ragga aad qadiyadda u sharxay go'aanna ka gaari waaye waxaa ka mid a, laakiin wareer un kuu kordhin. Ninka in lagu weerara yahay buu kuu kordhinhaya. Wuxuu anu markaa intaas aan ka gaadhay, wax ka dambeeya ninka go'aan ka gaadhay ba u taalla. Misi baa ku itiraabay oo xaafidka ku itiraabay oo hebel baa ku wareeray, anna waan ku wareeray, adugu haddii Rabbi kuu furfuro warkiisa cadee buu ihi. Waa saaxibu Nuzhat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab, mujaladka labaad, 482, Sheekh Xasan Xaydar Alyamani halkaasuu maray. Siduuna sheegay wey, leanno haddii raggii fanniga ku fiicnaaba ay hawsha isku murgiyaan, adugu inuu baabka Ilaahay khayr kaaga dhaca mooye, waxaa wey way kugu adkaanaysaa inaad hawshaa dhaqaajiso. Can jaddi Mucaad, Mucaadkaas marka waa Alqurashi waa la yidhi, Mucaad ibnu Cafra waa la yidhi, Mucaad ibnu Xaaris Alansaari waa la yidhi. Almuhim majhuul xaal wey, fiihi jahaala. Waa sida ay marahayaan rag badan wey, ragna waxay waaba saxaabiba. Annahu taafa maca Mucaad ibni Cafra. Almuhim Mucaadkaa jadu Nasri ah ayaa wuxuu la tawaafay Mucaad ibni Cafra Alansaari. Saxaabiga waa raggii Beder ka qayb galay, Beder buu ku shahiiday iyo ma ahe, fii khilaafati Caliyi buu geeriyooday, laakiin min asaxaaba inuu muran ma laha, waliba raggii Abujahl meel saaray wey. Falam yusalli, ma tukanin Mucaad ibni Cafra. Wuxuu dawaafay Dawaaf buu la yimid. Haddii dawaaf la yimaadana ragcatayn baa la tukan jiray khalfa maqaami Ibraahim, sunna iska ahayd oo la yaqaan. Xilliga dunta waa dawaafsidii, ama dawaaf alqudum ha noqdo ama dawaaf aad adigu iska salaantayba ha noqdo, adoo Maka ka soo baxayba Allah ka dhigay. Marba haddaad Kacbada ku dawaafto, ilaa ragcatayn laguma bilaabo masjid aad soo gasho. Inta badan waxaa la rabaa inaad ka bilowdo taxiyat lmasjid alxaraam wa atawaaf bilbeyt illah, Kacbada weeye. Ragcataynka iyo taxiyada masaajidda kale iska leh. Bacda tawaaf ayaad la imanaysaa ragcataynkii, ama taxiyaha markaa ha noqdeen ama salaada sunada bacda tawaaf ha noqotee. Faqultu waxaan ku ihi haddaan Mucaadkii ahaa jaddu Nasr, alaa tusalli? Mucaad ibni Cafra, miyaadan tukanayn? Haddii la dawaafo salaad baa xigi jirtay, waa side? Faqaala wuxuu ihi saxaabigii Mucaad ibni Cafra ahaa, ina rasuul lah sal slam qaala, wuxuu laa salaata bacda alcasr, casar dabadii salaad ma jirto, xataa tagiiba ashamsu. Annafyu fi shariicati waa nafyu lxaqaa'iq, taasna waa inaad ka ogaato. Haddii nafyi uu ku yimaado fi shariica oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada uu nafyi ku yimaado, nafyiga waa nafyu lilxaqiiqati sharciya, nafyu lkamaal laguma xambaari karo ila bidaliil. Laa salaata ay laa salaata kaamila dhihi maysid. Laa salaata kaamila waxaad odhanaysaa waa marka daliil uu ku tusa, laabudda min daliilin yasrifu can الظaahir. Laakiin haddii nafyi mutlaqa uu soo aroro, waxaan ku xambaaray nafyu alxaqiiqa. Laa salaata, salaad ma jirto wey, mana asaxayso. Haddaad isku daydana kaa socon mayso wey. Falaa warabbika laa yu'minuun, nafyi baa yimid, wax iimaana ka asixi maayo, waana burahayaa. Hadday horaan iimaan lahaayeenna waa muntaqid, wuu burahayaa wey, ilaa aad hesho daliil sarfiya daahiru nas. Laa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashams, salaad ma jirto weeye bacda alcasri la tukado xataa tagiiba ashams, ilaa ay qoraxdu dhacdo, walaa bacda asubxi xataa tadluca ashamsu, ilaa ay soo baxdo. Marka nafyigan marka asalkiisu sidaa ahaa, axaadiis badan baa ku timid marka takhsiisisay oo sarfisay. Ayib, oo salaada cudurdaarka leh in la tukan karo bacda alcasri iyo bacda alfajriba. Ragcataynkii fajarka oo la qadeeyey amaama rasuulilaahi la yimid baa sugan bacda salaati alfajri. Xadiidka Cali baynu gaari doonaa, laa salaata bacda alcasri ilaa washamsu murtafica. Waxaa la diidan qoraxda markay guduudaton baa la diidan yahay, inta ka horeysa in la iska sunaysan karo. Waagi dambe in nabigu ragcatayn bacda alcasri uu joogtayn jiray baa jira, sida xadiidka Caaisha ku yimid. Marka saxaabigu wuxuu adigu ku tegey ee uu qaba asagu waqtulkaraahiya inaan la tukan karin buu qabaa, hadduu xadiis ku sugnaado wey. Xataa salaada la tukan hayaba ha noqo salaad sabab leh, ilan sabab mutaqadima ama muqaarin ay Shaaficiyadu dhihi jireen. Idan altawaaf bilbeyt markaad la timaado, waxaa yimid salaad sabab muqaarina leh oo waqtulkaraahiyihi iyo waxaa isku beegmay ragcatayn khalfa maqaami oo sababkeeda galay oo tawaafka iyadu yaa sabab u ah. Markaasu wuxuu ku tegey ma soconayso. Waa ra'yi culamo badan ay qabaanoo axnaafta u badan, bacd ahli xadiis baa qaba haddaad bacda alcasri masaajidka soo gasho, fadhiisanna maysid, tukanna maysid, waa taagnaanaysaa. Oo maxaa jira? Nabigu wuxuu yihi haddaad masaajidka gashaan midkiin ragcatayn ha tukado. Goorma? Qabla an yajlisa, intuusan fadhiisanin ka horee ragcatayn ha tukado. Oo horta ma fadhiisan karta adoon tukan ragcatayn, waa ko, waa in la taagnaado. Hadda ragcataynku tuko ma tukan karo, waqtulkaraahiya ku beegmay. Salaadiina waqtulkaraahiyaa diiday, fadhigana hee xataa falaa yajlis xataa yusalli ragcatayn baa diiday dheheen. Marka waa inaad yugnaato un oo aad maanta hore un garhka taagto oo taagnaato. Ayib, ilaa gabalku ka dhacahayo. Marka wadaad taaganoo wahaabi haddaad aragta la yaaba meelahaasu ku dhegan yahay, qaab intaad un gooli ola baxa ka niqaasho masalada fooda isgeliy, waa baab kale. Baaba awali waqti lmaqrib, waqtigii maqribka ayuu baab yahay. Qolyahan jadiidiyada loo yaqaanaa waagay bilaabeen, annagaa sunnada ku habsanay oo inta kale waa ahlu dalaal weeye. Hadda waa iska daaleeno, nima mar buu daalaay. Masaajid intay soo galaan baa iyagoo tagtaagan baad arki. War hadda idinku yaa taqliidiseen? Madhabkeed haysataan horta? Sidiisuba in la isweydiiye maaha. Shaaficiyaynu isku ogeyna, maxaad oga baxdeen? Ma bidaliil mise bitaqliid? Taqliid ba iska noqota. Meelahaas intay tageen carabaha iyo waxaa arkeen wadaadda carbeed oo tagtaagan, iyaguna way istaageen. Laakiin masale baxdi iyo daliil ku dhisan iyo ijtihaad iyo jamci bayna nusuus aw tarjiixi bacdi calaa bacdin ma ahay. Wadaadaha wadaadka Soomaaliyeedna saan bay iskaga badan tahay. Markay wadaadaha carbeed tanaaqud, annaguna waan tanaaqudnaa un, saas weye. Waana tanaaqadtu, wuxuu yidhi Ibn Qayim, wadaadka wuxuu ka soo guuriyey kama tanaaqadu. Wadaadaan aqoon badnayn baa yaa fataawi loo keeni jiray: "Sheekhow, su-aashaa ka jawaab."
Markaasuu dhihi sheekh hebel u geeye, nin caalim oo ka aqoon badan baa yuu u xawili ama isagaa lasoo marin. Kadib markii su-aashii loo keenay wuxuu dhihi sheekh ma soo wadisaa, muxuu yidhi? Saas ku wabihi aquulu buu yidhi, yuu dhihi jiray waagi intuu asagu yidhi wabihi aquul, siduu sheekh hebel yidhi baa aniguna qabaa. Waagii dambaa sheekhii su-aal la soo weydiiyey weynaa ama aqoonta badnaa, markaasuu ka jawaabay jawaab khilaafsan jawaab hore uu lahaa, jawaab hore uu lahaa mid ka duwan buu ku jawaabay. Kii dambaa loo keenay, wuxuu ihi sheekh hebel muxuu yidhi? Sidaasuu yidhi, wabihi aquulu baa le yuu raaciyey. Markaasaa la yidhi hebel wuu tanaaqudayo, hadda ka horna sidaasuu yidhi, maantana sidaanu noo soo fatooday, adugu wabihi aquulu xaggeed u wadaa? Wuxuu ihi wa ana tanaaqadtu kamaa tanaaqada. Ayib, marka nafsa shay wey wadaadka Soomaaliyeed, wadaadaha Carabeed maalinka isbedel, annaguna waan isbedela. Waxaan xusuustaa annagoo dhihi jiray muxuu ahaay gaalada in loo heliyo oo muslimiinta looga heliyo waa kufri iyo gaalnimo, diintan lagaga baxaayo. Waagii dambe wadaadii Carabeed rasaa'il qoreen, Cabdalla Qarin risaaluu qoray uu leeyahay ilaa aad qalbiga ka jeclaata gaalada diintooda iyo kufrigoodu, si walbood gaalada oogu hiiliso ama aad ola safato oola gaashaan qaado lagu gaaloobi maayo. Asna mid kaloo la yihahda Shariif Xaatim Alcawni oo musiibo kaloo jahmi ah iyo asna taasoo kala qoray, qolyo masaariic xoog jacburiyey. Wadaadii Soomaalida waxaan arkaa haddana habarta ku noqda ayoon leh oo le ilaa gaalada la aad qalb diintooda jeclaato ood u gargaarto xuban limillatihim waictiqaadan lidiinihim gaaloobi maysid. Maxaa yeele wanaxnu natanaaqadu kama yatanaaqaduun. Warkuusu sidaas ma aha. Waxaan xusuustaa iyadoo laleeyahay intikhaabaadka iyo almajaalis anniyaabiya in la galayo waa kufri iyo gaalnimo diinta lagaga baxaa. Wadaadihii Carabeed ba waxay u yidhaahdeen hadda in la galo maslaxa keenaysa waa banaanta, Sacuudiga iyo Carabaha laga fatwooday. Wadaadahanaga ayadna oo sidaa qabi jiray waaga hore, haddana waxay dhaheen naxnu natanaaqad kamaa tanaaqadu. Wadaadka Soomaaliga waa kalun calaa mawlaahu, hawsha waa inaad la socoto. Wadaadaha Carabeed unbusa idaa tanaaqaduu fayatanaaqad wa ida istaqaamuu yastaqiimu haaliban. Oo wadaadka wahaabiga ah mushrikiinta kama hadlaayo ee qubuuriyiinta aminkan qabriga laga kara laayahay. Marka culays badan ma sii jiree, marka iyagu isbedelaa, bal caalam alcarabi waxa ka jira dib ugu noqo oo waxaa tirada maxaa isbedela, maxaa soo kordhay. Waagi hore waxaan xusuustaa xataa kuwa banneeya inay dhihi jireen way bannaan tahay, maslaxa keentay. Wadaadihii Carbeedba waxay dhaheen waa waajib in majaalis barlamaaniya la galo oo waa waajib. Idan waxaa soo baxday wadaad Soomaaliya oo le asaguna waa waajib. Markuu weliga hawshaa la soco ku rafaadeen ayage, waxaad tirahdaa odayaashu maxay yidhaahdeen xagga jira ee nimankii cadcaddaa maxay yidhaahdeen? Markaad wax ka soo ogaato, wadaadka Soomaaliya warkiisa waa kuwa caddaan. Culays badanna ma sii jiro. Xilli aan dheerayn yaa mushrikiin iyo qubuuriyiin la ahaa, wahaabiya la noqday xilli aan dheerayn oo 20 sano iyo 30 sano ah. Ayib, rag waxaaba iyagoo saalimu iyo ulaya faraaqya wato Kenya soo galay, haddana culamo isku sheegaaba joogaba. Marka waa aan dheerayn oo 30 sano ah ayaaba Ilahay khayrkii la caabudi jiray oo mushrikiin la ahaa oo muraaqibka alle lagu baryi jiray oo Sheekh Cabdiqaadir la tuugi jiray oo Ilahay khayrkii la baryi jiray. Idan xilli aan islaannay ama aan toobad keennay iyo haweenkii qaabka aan ku guursannay waxay yihiin war looma hayo. Ayib, wahaabiyo wahaabiyaa noqonnay, haddana waxaan qabnay in muxuu ahaaye baarlamaanaadku la galo shirkata, haddana waan banaynayna. Wadaadka Soomaliyu iska wareersan yahay. Muhiimadduna waxaa weeye masalada kufriga iyo shirkigu waa xugum sharci ah. Xilliguu kuwa caddaado inuu khaldan yahay waad ka toobadkeeni, xilliga ay kula qumanaato hawlkan waad mari. Masalada axkaamta sharciga kama bedelo. Khulaasadaydu wadaadka Soomaaliya wakti badan ha ku bixinin ee culimmadiisa xaalkooda la soco. Ilahaas weeye khulaasadu. Baabu awali waqti almagribi. Akhbaranii Camr. Waxaan ka soo baxnay casar baynu ka soo baxnay, waxaanu gelaynaa awal waqti almaqrib. Isagoo soo hormariya oo maqribku uu ku dhex yimid axaadiis badan dhexdood buu rabaa hadda inuu gooni u gunto. Baabu awali waqti almaqribi, maqribka awalkiisa ayuu u baahan yahay, awal waqti maqrib, maqribka waqtigiisa u horreeya uu galo. Akhbaranii Camr ibni Hishaam Alxaraani qaala xadathana Makhlad ibnu Yaziid Alqurashi weeyaan can Sufyaan Athawri, Sufyaan bn Cabdillaah ibn Masruuq, Sufyaan ibnu Saciid baan ujeeda, cafwan, Sufyaan ibnu Saciid Masruuq Athawri Abi Cabdillahi Alkufi, can Calqamata bni Martad Alxadrami can Sulaymaan ibni Burayda can abi Burayda bni Xusayb Alaslami qaala wuxuu uhi saxaabigaas: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilahi subanahu u yimid, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can waqti salaa, salaada waqtigeeduu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: aqim macanaa haadayn alyowmeyn, Labadan maalmood nala joog. Nin reemiyi ah oo reer koraad uu ahaa, doonaya salaadda in loo caddeeyo awqaadeeda. Nabig wuxuu i, nala nagow, soo 2 maalmood ma joogi karta? Ha, iska joog. Fa amara Bilaala, nabigu Bilaal buu faray inuu aadaamo. Fa aqaama, waa aqimay ama waa aadaamay cinda alfajri, ay cinda طuluuci alfajri, fasala alfajra, fajrkii buu nabigu tukaday. Uma amarahu, wuxuu amray haddana inuu aadaamo ama aqimay xiina zaalat ashamsu, qoraxdu markay weecatay oo ay ka weecatay bartamaha. Fasala duhra, duhr baa ilan galay, duhr buu tukaday. Uma amarahu, haddana casarkii baa la gaadhay, nabigu wuxuu amray Bilaal inuu aadaamo xiina ra'a ashamsa, markuu nabigu arkay qoraxdii baydaa, iyadoo cad, ay cadda ay xoog badan tahay, kulusha. Fa aqaama alcasra, casarkii buu aqimo tukaday. Uma amarahu, wuxuu amray inuu aadaamo ama aqimo xiina waqaca, markuu dhacay xaajibu shamsi, qoraxda baalkeed u dhacay, qorax markay libidhay. Fa aqaama almaqriba, maqribkuu markaa tukaday. Uma amarahu, haddana wuxuu amray Bilaal inuu aadaamo xiina gaaba ashafaqu, midabku markuu dhacay. Shafaqu marka waa lafdi mushtaraka, waynu gaari doonaa. Fa aqaama alcishaa, ceshihii markaa midabkii iyo cawartii guduudnayd ama caddayd markay baaba'day yuu ceshihii tukaday. Uma amarahu min alghadi, berritii ku xigtay ayuu haddana amray. Fanawara bilfajri, maalinkii koowaad waa dhammaaday, min salaati alfajri ilaa waxaa la gaadhay cishe, hadda waa isku dhammaatay. Maalinkii labaad haddana ee aakhirka waa in laga tuto. Uma amara, wuxuu amray Bilaal buu amray inuu aadaamo min alghadi, berritii maalinkaa xigtay. Fanawara, nabigu wuxuu ifiyey weeye, nawara ay asfaray ka dhigan tahay, bilfajri, salaada fajr buu ifiyey, bimacnaa wuu cadday ilaahay si fiican u caddaatay buu u yarkaadiyey. Maalinka hore awal waqti buu ka tukaday, ayadoo leedahay show maba dilaacinba, oo ninkaan indha fiicnayn, indha habeennimo qaba, waxba uusan arkayn, ninka indha fiiqanna uu arkaayo waagu inuu baryey ayuu marka hore tukaday. Laakiin maalinka dambe waa cadda, dharar buu ka dhigay wey. Uma abrada biduhri, duhurkiiba haddana qaboojiyey. Maalinka hore ila awal buu ka tukaday, dib buu u dhigay wey, dabayshu ilaa ay dhabatay. Wa ancama, waana ku xeeldheer nabigu an yubrida, ay baalaqa fi libraadi wey. Ancamadaas waa ka bogsa wey nabigu inuu markaa dib u dhigo, yani uu qaboojiyo. Uma sala alcasra, casarkii buu nabigu dib tukaday, washamsu baydaau, qorxoo cad, iyadoo xoog badan, ila casr asagu qorax guduudan lama gaadhsiin kare. Wa akhara can dalika, wa akhara, uu ka dib dhigay casarkii can dalika alwaqti alawal, maalinkii koowaad xilliguu tukaday wax yar buu ka dib dhigay wey, laakiin guduud ma gaadhsiinin. Uma sala almaqriba, maqribkii buu tukaday qabla an yagiiba ashafaqu. Xadiiska marka wuxuu caddaynhayaa in xiina haaba muxuu ahaay ashamsu aysan ahayn ilaa midabkii, ayib, intuusan dhicin ka hor. Sala almaqriba qabla an yagiiba, intuusan libdhin baabiin ashafaqu, midabka usan baabiin. Idan cinda alguruub ma tukanine, bacda alguruubi wa qabla an yagiiba ashafaqu buu tukaday. Marka waa ta'khiir iyo laba waqti baa meesha ka soo baxay. Uma amara, wuxuu amray, faaqaama alcishaa xiina dahaba thuluth lleyl. Ceshihii baa la tukaday markuu tegay thuluth leyl, habeenkii saddex meelood meel ay tagtay, 4 saac buu ku dhoweeyey wey. Fasallaha, ceshihii buu tukaday. Idan haddii fajr lagaga soo bilaabay, ceshana lagugu keenay, maxaa dhiman? Uma qaala, wuxu uhi: ayna asaa'ilu can waqti salaa? Salaadda waqtiga ninkiina weydiinaya awal nala joog baan ku maxaad arkaysay? Indhahdaa ku macallina wey. Waqtu salaatikum, salaadiina waqtigeedu maa bayna maa ra'aytum weeye, waxaad aragtay inta ka dhaxaysa, awal iyo aakhir wasna ku darsaalaya, sidaa u tuko, horena u soco. Xadiidkan, xadiidka Burayda, waa axaadiista u qiimo badan ee lagu tiriyo inuu yahay min asaxi axaadiisi fi lawqaat, mawaaqiidda salaada axaadiista u qiimo badan baa lagu tiriya xadiisu Burayda. Xadiisu Jaabir baa asna iman doona, uu yidhi Bukhaari waa asaxu xadiisin fi lmawaaqiit, xadiis lagu dagaalamay xadiiskan asaga ah. Abu Daawud Atayaalisi iyo asagu wuxuu dhihi jiray xadiiskan waa khata buu odhan jiray, saasuu marka yuu odhan jiray. Bundaar baa ka sheekeeyey, Maxamed Bashaar Bundaar baa wuxuu yidhi xadiidkana Abu Daawud Atayaalisi u sheegay, markaasuu yidhi: saaxib hada alxadiidi yanbagii an yukabara calayhi arbacan. Bimacnaa wuxuu yihi xadiidka ninkii wariyey Bundaaro wuxuu astaahilaa in lagu tukado salaatu ljanaasa, nin dhintay weeye buuri, yanbagii an yukabara calayhi, yani afar salaadood ragcadood ee takbiiradood in loo duceeyo waa kelmay. Bundaar wuxuu markuu odaygii muxadiskaa weynaa sidaa yidhi, famaxawtuhu min kitaabi, xadiidka waan qalin waan iska tiray buuri, qalinka xadiidkii buu tiray. Alimaam Ibnu Khuzayma qadiyadda keenay fii saxiixi uuna ka hadlay, wuxuu yidhi: yanbagii an yukabara cala Abi Daawuud Atayaalisi xaytu halita buu i. Waxaa munaasaba bui Tayaalisi asaga in lagu tukado salaatulja, isagaa meyd a bui, lanna wuu gafay.
Xadiis saxiixoo bannaanka yaal wuxuu yihi buu ninkii wariyey waa lagu tukado, asagaa lagu tukan buu astaahil lagu tukado. Wayanbagii an yudraba bundaaru 10, bundaarna in 10 oo lagu dhufto astaahil la garaaca buu, nina garaac bu astaahil, nina salaad ba astaahil buu, labadooduba waa masale ijtihaadiya lasku ilaa tasxiixu alaxaadiis waa masale ijtihaadiya, laakiin ijtihaadku xilli baan aqbalayna waa markuu macquul yahay oo uu saa'iq yahay. Sidaa darteed saxaabe ijtihaaday buu nabigu habaaray. Niman ba waxay ku dhigeen falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Wadaad nabar madaxa ka gaadhay oo janaaba ku dhacday wuxuu nimayo biyuhu waa qabow yihiin, madaxaa nabar baa igaga yaala, janaabana waan qabaa, maxaad ka leedihiin? Waxay dhaheen laa najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa, adoo biyo heli kara rukso aad ku gebagabaysto kuuma hayno, maxaa jira? Falam tajiduu maaan baale wa anta waajidun lilmaa. Biyihii buu ku qabaystay, fatadii buu qaatay, marka waa dhintay. Nabi wuxuu ihi qataluuhu qatalahum allah, ida ijtahada alxaakimu faaqta'a falahu ajrun waaxidu wain asaaba faajraan bay isku ahayd. In la ishabaaro indhaha la isku dhubto suubanaha laguma aqoonin, dhaqanna ma ahayn, laakiin laba wadaadahan laba mid unbaa qabsatay in iyagoon aqoon lahayn ay ijtihaadeen. Waijtihaadu hayri lmujtahidina waa maxay? Waa khati'a laa tukhtafar, inuu sidaa u habaaray. Ayib, iyo in aqoonba ha lahaadeene masale aan ijtihaad aqbalin ay ka ijtihaadeen, ila meel baa ijtihaadka laga ogolay, adoo lambar weyn oo aqoon leh yaa meelaha qaarkood inaad faraha geyso lagu ogolay. Ayib, meel aan faragelin ka furan bay faragelin ka bilaabeen, ama ayagoo aqoontooda lahayn bay ijtihaadeen. Almuhim alaa sa'alu idaa lam yaclamu waa qariina caddaynaysa inay can jahlin ku ijtihaadeen. Halka waxaad ka fahmay ana min asaxaabati man laysa mujtahidan, kulligood mujtahidiin ma ahayn, way kala aqoon badnaayeen. Gabagabadu marka Abu Daud Ibnu Khuzayma Abubakar wuxuu yidhi bundaara 10 ulood buu leeyahay oo ha lagu dhufto. Ayib, haddiiba la gaaro weye. Abu Daa'uudna Atayaalisi asagaa munaasaba in lagu tukado, maxaa yeelay buuhi lianna alxadiida saxiixun calaa ma rawaahu Thawri can Calqama. Waxaa kaloo mutaabiceeyey Shucbaa mutaabaceeyey Thawri. Marka xadiidun yarwiihi Thawriyu wa Shucbatu imaama ahli dunya, adduunyada nimanku awood badnaa way wax xadiid wariya labada ninka xog ba soo arki mayso. Wadaad xadiid wariya oo qarnigaa jooga oo nimankaa la awooda laa yuujad, laa maalikun walaa hayruhu. Sufyaan Thawri nin muqaawamay lamida laa yuujad fi ruwaati. Shucbana haddii lagu daro warkiiba jooji, ilaa annahu kaana yakhta fi lasmaa. Labadii jabal baa isku raacay, xadiidku wayna saxiixiyeen. Marka Abudatayalisi faragelintiisu bundaar in la baqdhabay astaahilaan buur. Waxaad ugu laaban kartaa saxiix Abi Daawuud, saxiix Ibnu Maaj, cafwan, Ibnu Khuzayma, raqamka 323 xadiidka markuu sharxayo. Adima waa xadiis culus. Waxaan intaa uga jeeda xadidku inuu xadiis culus yahay oo aimo waaweyn in lagu garaacay ay sagatay in baad ka fahmaysa. Gabagabadu waa inaas ee maaha wadaadiha la garaaco. Baabu tacjiil maqrib, maqribka in la dejiyo. Waxaa kaloo laga qaataa dhaqanka noocaasa bacd almujtahidiin inay istaahiyaan mararka qaar wax lagu adkeeyo. Ibnu Taymiya waa ka hadlaa qadiyada, wuxuu leeyahay mujtahidku baabku ka ijtihaadaya ku xidhan tahay, baabku ka ijtihaadaya ayay ku xidhan tahay. Mar haddaad baab aan muxuu ahaa ijtihaad laga ogolay aad farageliso, asalba diintaaba ule in hawshaas lagugu eedeeyo. Saxaabadii uu amiirkoodu ku yidhi naarta dab, Nabi Maxamed muxuu yidhi amiirka adeeca, soosaa maa dab sida buuri gala dabkana waa yahay. Niman waxay dheh dabkaaban ka cararay, waxaa Nabi Maxamed u rumayn u raacnay oon tolkaana u goynay iyo gaalo naar iyo cadaabka carar buu ahaa. Naartii aakhiroon la gaadhay, adduunka annagu naar ku geli mayna, way diideen. Nimanna inay galaan bay dabceen, waa la qabto nimankii. Nabigaa loo sheegay, ma la soo noqday. Muxuu nabigu low dakhaluu ahaye maa kharajuu minha abada. Soo niman mujtahidiina maysan ahayn, maxay ku dhegeen? Amiirka hala adeeco, adiicu llah wa atiicu rasuula wa ul amri minkum, man ataaca amiirii faqad ataacanii. Marka ismac wa atiic waa asal diineed, asalkaasay ka intilaaqeen dabka inay galaanna waa damceen. Ijtihaadka laakiin nabigu ma aqbalahayo, leannu hadal ijtihaad wuxuu galay maxaa loo baanay oo la aqbali karin. Nabig wuxuu hadday geli lahaayeen maa kharajuu minha abadan. Xadiidka way ku rafaadeen ahlu sunna. Ayib, waciidiyana daliishatay khawaarij muctazila iska lalaabtay xadiidka. Waxay dhahan waa daliil calaa ana saaxiba almacsiyati alkabiira inuu yahay mukhalladun fi nnaar oo uu ku waarahayo. Nabigu muxuu yihi naarta adduunya hadday geli lahaayeen maa kharajuu minha abadan, midda aakhira ma aysan ka baxeen.
Way ku waarahay, wamaa hum bikhaarijiina minana ku xooji bay dheheen. Marka niman baa halkaa kala, laakiin ahlulxadiis way ku rafaadeen xadiidka ta'wiilkiisa. Ibn Qayim asagoo lafkiisu zaadka waa wareejiyeen, lakiin xadiis culus weeye. Qole waxay leeyihin ma ahee, ololka iyo lahanka iyo rafaadka meesha ka gaadha dabkaasi weligood way dareemi lahaayeen. Nin waxay ma ahee, maa kharajuu minha abadan in istaxalluu bidalika, masalatu listixlaal bay la galeen. Waa lagu xadiis dhib badan wey. Anigu waxay iga khuseeyey gebagabadu in saxaabada ijtihaadka nabigu u yihi hadday geli lahayen naarta maysan ka bixin. Yani ijtihaadku meelaan la aqbalin. Ayib, masaladu hadda ka hor inaysan dhicin, wadaadda hadda joogana isku khilaafeenna ma aha, ma banaysa inay mar haddii la isku khilaafay nin walba ra'yiguu doona ha qaato. Masaladu hadda kahor iyadoon dhicin oo laysku khilaafay baa lagugu takfirinay. Ogow hadda lawsha la soco. Masalatu khalqi lqur'aan Nabi Maxamed iyo saxaaba maysan ogeyn. Xilligay dhacdana ahlulqibla waa isku khilaafeen. Wa maca daalika dadkii la yimid ama tabaniyey ama qaatay waa lagu takfiriyey. La soco hadda hawsha iyada ah. Man qaala bikhalqi lqur'aan, saxaabana ma ogeyn, Nebi Maxamedna ma ogeyn, qur'aankuna ma tasriixinin, sunnana ma tasriixinin. Naazila timid bay ahayd fii awaakhiri cahdi atbaaci taabiciin timid. Wa maca dalika ikhtalafa fiiha ahlu lqibla wa kufira man jaءa biha wa kufira man tabanaa biha. Caamayga ama midka caalimkiismuda hawsha aan ka warqabin ee jaahilka ah way u cudurdaari jireen salafku, laakiin ninkay fahmaan inuu hawsha garanayo ama uu la socdo hoostay ka xariiqi jireen. Axmed iyo Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi, warkooda dib u dabagal. In kaana miman yajhalu hadihi almas'ala loo cudurdaaro, hadduu in kaana miman yafhamu hawsha nin fahmayana hoostaa laga xariiqo. Yacni markay hawshu dhacdo daliilkeeda min alkitaab wasunna iyo usuushay u laaban bay ku xidhan tahay. Masalatu tashriic aw alixtilaal atashriici oo hadda adduunka ku badan baa wadaad waxay dhahaan masale ahlu sunna isku khilaafeen, cidna laguma takfiirin karo. Waa ra'yi aan sal diinta ku lahayn. Masaladu xilliga hore inaysan jirin, ayib, ama ay khilaafiye tahay kama laazimo daliilkeedu inuusan qadci ahayn. Qadiyadda waxaa aad u sharxay alimaam Ibnu Taymiya fi kitaabi Bayaan Daliil cala buطaani taxriir: alikhtilaafu fi lmas'ala laa yalzamu anlaa yakuna daliiluha qatciyan, bal qad yakunu daliilu qatciyan wayaqiiniyan wayukafar biha saaxibuha. Hawsha la socyeen kaa khaldama weliga. Masalatu khalqi lqur'aan adiladeeda fi lkitaabi wasunna iyo mas'alat altashriic walqawaaniin alwadciya walmajaalis ashirkiya albarlamaaniya, teebaa ku xoog badan fi kitaab wa fi sunati Muxamed sal slam? Hal xadiis ama hal aayadoo sariixa fii mas'alati khalq qur'aan soo heli mayso. Waa ataxadda inaad keento aaya waaxida min kitaab illah aw xadiis waaxid saxiix min sunati rasuuli illah oo sariix ku ah fii mas'alati khalq laa yuujad. Waa istidlaalaat, istinbaadaat, dawaahir, howlahaas wey cinda ahli sunna waxay deliishadaan iyo ijmaacaad weliba istinbaatiya dhaniya ah. Laakiin masalatu tashriic iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu xukumka leeyahay, ninkii tashriic sheegtana uu gaal yahay, intii ku raacdana ay gaala yihiin, qur'aanku ma caddeeye mise waa uu agmarmaray, isku dhow ma aha. Hawshaa ku khaldami. Caamayga iyo midka caamayga waxba aan dhaaminay masalada aan fahansanayn u cudurdaa, laakiin ninka aad garato inuu hawshiina fahansan yahay, maslaxa maslaxa iyo daroor ku wareegsan hoosta ka xariiq. Ayib, ninka waa in la takfiiriyo asagu. Hawsha waa inaad ku baraarugto. Anugu hebel kuma takfiirin, hebelow annaga maxaa noo takfiirin? Diinta kuma taalo. Annagu waan kuu cudurdaaray waagaad adugu hawsha aad jaahilka ka ahayd ama aad garan lahayd ee annagaa noo cudurdaar. Diinta meelay ku taalla ma jira, la socaata. Adiga waa masalada masala shaksiya nafsiya wey. Go'aanka adugu qaadadii kuu taalla, go'aankaad hebel ka qaada ama fardi ka qaada ama daa'ifa ama jamaaco, waa diintaada wax khuseeya iyada go'aankaada. Laakiin wadaadkan kale asagay u taalla. Hawsha in lagu baraarugiyaa lagu wareer masalada iyada ah. Ayib, yani masaa'ilka in la celceliya ma adugu nin walba go'aankiisa inuu qaatay u taalla. Annagu waa kuu cudur, hebel noo cudurdaar. Hawshu ma qaaraan hala kala qaata hawshu hawl qaaraan baashu miya? Waa masalo diineed. Nin walba go'aankiisa shaksiga asagaa iskale. Haddaad adugu mujtahid tahayna, hebello uusan mujtahid ahayn, hada alfaras wa hada almaydaan. Marka farda lahaya maxaa la iskaga faanin bay waxa haysakaan la arkee. Warku waa iska kooban yahay. Wadaadaha Soomaalida waxaan ku idhaha ku lugiinahee ceelkay ka soo cabaan ka warqab. Baabu tacjiili lmaqrib.
Cafwan, baabu awali waqti maan dhameeye xadiidkaas. Baabu tacjiil maqribka in la dedejiyo, xilli hore laga tukado. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadathana Muxamed. Xadiidka hore intaan ka tegin, yani ikhtilaaf baa lagu sheegay xadiidka hore oo ragga qaarkood baa yar eedeeyay, laakiin sax ma aho mar hadday israaceen Thawri can Calqama iyo Shucba can Calqama. Shucba mutaabacadiisu fii Saxiixi Muslim bay ku jirtaa wa fi Saxiix Ibni Khuzayma. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadana Maxamed Jacfar Gundar Alhudali qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Abi Bishrin. Abi Bishriga uu kugu soo noqnoqon, laakiin waa Jacfar ibn Iyaas baa la magaciisa, Jacfar ibn Iyaas. Mararka qaarkood Abi Bishr ibn Abi Waxshiya laska kaa dhihi, Abi Bishr ibn Abi Waxshiya, laakiin magaciisa iyo magaca abihiiba waa Jacfar ibnu Iyaas weeyaan. Qaala samictu Xasaana bna Bilaal Almuzani can rajuli min Aslama min asxaabi الnabiy, rajulka reer Aslam ee saxaabada kamida, jahaalatu saxaabada laa tadur, la soco hadda. Annahum kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwii tukada maca nabiy illaahi almaqriba, Nabi Maxamed bay salaada maqrib la tukan jireen. Uma yarjicuuna, waa laaban jireen saxaabadu, ilaa ahaalihim, guryahoodii, oo ilaa aqsa almadiina, yarjicuuna ilaa aqsa almadina, ilaa ahaalihim waad ka bedeli un. Ayib, ama iladaa bimacnaa fii ka dhigi. Uma yarjicuuna ilaa ahaalihim ilaa aqsa, ay fii aqsa almadiina, oo Madiina meesha ufa ku yaalla. Yarmuuna, way toog dhisan hayeen, wayubsiruuna, waxayna arkahayeen mawaaqica sihaamihim, leebtu meeshay ku dhacdo. Yani maqribka nabigu in xilli horu galay wey, qoraxdu saaday u dhacday buu galay, qiraa'o dheer buu akrin, waa ka baxay. Nimankii tukaday ee maqrib tukaday ee baxay ee guryihiisu socday baa toog dhisanaya oo leebku meesha ku dhici arki. Waa xaggee? Waa dharaar wey. Marka maqribka hala dilo oo suga ha madoobaaday, aaska balyar madoobay, howlahaas inuu howlo Soomaaliyeed yihiin ama howlo Yahuudeed iyo Raafido buu xadiidku kutusaya. Cinda Axmed waxaa ku yimid xadiidka laftarkiisa min ariiqin ukhra: uma narjicu fanataraama, waan laabanti markaasaan toog dhisan jiray, xataa na'tiya diyaarana, ilaa aan guryaha tagnaan sii toog dhisanayna. Famaa yakfaa calayna mawaaqicu sihaamina, nagama qarsoomayn leebka meesha ku dhaco. Ayaga dadka indhafiiqnaa dadka waa hawl kala hadi saxaabadu ayaga dadka indhafiiqnaa. Ayib, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy waa xadiid isnaadu xasan, isnaadu xasan, asagoo weliba ninkan ku jira sanadkii Xasan ibn Bilaal ah muxuu ahaayey daciifiyey oo tacjiil manfaciisa wuxuu ihi waa laysa bimashhuurin. Marka Xasan ibn Bilaal baa ujeeda wax lasku khilaafay. Hadda waxaan meenanaa Shucbe iyo Hushaym ibn Bashiir waa la khilaafay, oo ninkan magaciisa hadda aan hayna Xasan ibn Bilaal waxaa ka dhigan Bilaal ibn Cabdillaahi Leythi. Aad baa laskugu hayaa meesha ninkan Abi Bishr sheekhiisu. Hadda waxaan haynaa Xasan ibn Bilaal Almuzani baan haynaa. Abu Cawaana iyo Hushaynba waxay ka dhigeen xadiidka min xadiidi Abi Bishr qaala samictu Cabdillaahi bni Bilaal, Cali bni Bilaal, cafwan, Cali bni Bilaal Alleythi. Bukhaari wuxuu leeyahay in laga dhiga raawiga Cali bni Bilaal Alleythi baa ashbahu bisawaab, in laga dhiga min xadiidi Xasan bni Bilaal Almuzani waa khata, saasuu tilmaamay. Sidaa waxaa ku raacay oo kale bacdu ahlicilmi baa ku raacay, laakiin haddii maxfuudku uu noqdo in raawigu uu yahay Cali bni Bilaal Alleythi, in asaga la ogaado awooddiisay u baahan tahay. Ninka marka Cali bni Bilaal Alleythi, Ibnu Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna way u tarjamaysteen fii kitaabayhima, falam yadkura fiihi jarxa walaa tacdiila. Ixtaja bihi Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i baa xujaystay, laakiin fii tacjiili manfaca xaafidku wuxuu ku yihi laysa bimashhuur. Alxuseyni fi likmaal wuxuu yidhi waa majhuul ninka. Marka nin xaafidku marka nin ku yidhi laysa bimashhuur fi tacjiili manfaca fi rijaal aima alarbaca, fatxiga wuxuu ku yidhi isnaaduhu xasan. Marka sanadku waa xasan iyo ninku mashhuur ma waa majhuul, hawl isqabatama. Fatxulbaariga mujalladka labaad safxada 50aad buu sidaa ku yidhahdaa, nusqadan aan hadda hayay ee Daarurayaan Rayaan. Almuhim, almaxfuud fi sanad waa inuu yahay Caliy bnu Bilaal Alleythi. Hawshaa iska ogaada, leanno Abu Cawaana, Wadax bn Cabdillah Leshkuri iyo Hushaym baa isku raacay. Labadaba waxay khilaafeen Shucbay khilaafeen. Marka laba xaafid oo khilaafay hal xaafid waa shuduud baa ku jira sanadka calaa ra'yi Shaafici, calaa ra'yi Albukhaari cafwan. Ama Anasaa'i asaga wuxuu marayaa in uu sanadka Xasan bin Bilaal uu maxfuud yahay. Cilm cind Allah. Muxuu ka yidhi Shekh Albani sanadka? Ya saxiix isnaad miya? Saxiix isnaad waa adag tahay.
Marka xasan isnaad mooyaane saxiix isnaad waa iska adagtahay. Baabu ta'khiir ilmaqrib. Gabagabadu xadiidku waxaa weeyaan uu ku yimid in nabigu maqribka xilli hore uu tukan jiray. Macnaha uu tilmaamayana xadiidka Raafic ibn Khadiij fi Saxiix Bukhari baa ku yimid in xilli hore intay nabiga la tukadaan mawaaqica nabli bay arki jireen, ansaarna dhaqanka aybay lahaydba. Saxiix Bukhari buu ku yimid. Xadiidku waa saxiixun bishawaahidihi, laakiin min xaysu sanad laa yasixu sanaduhu, inama yuxasan aw yudacaf. Baabu ta'khiir almaqrib, maqribka in dib loo dhigo wuxuu ku yimid. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaal xadana Leyth bnu Sacdin can Khaalid ibn Nucaym Alxadrami baa ii qoran, laakiin Khayr weeye sawaabku, can Khayr ibni Nucaym Alxadrami. Can ibni Jubayrata baa ii dhigan, wasawaabu can ibni Hubayra. Jubayra meesheeda waa in Hubayre lagu bedelo, Cabdullahi ibni Hubayre wey ninka laga hadlaayo. Can Abi Tamiim Aljayshaani wasmuhu Cabdullahi bni Malik can Abi Basrata Algifaari radi allahu tacala canhu qaal sallaa bina rasuulu llah, rasuulka ilahi baana tujiyey alcasra, salaada casar buuna tujiyey, bilmukhamasi meesha loo yaqaan, meesha ayuu nagu tujiyey, waa ismu makaani wa mawdici weeyaan. Qaala wuxuu yihi ina hadihi salaa, salaadan maqrib, curidat waxaa loo bandhigay, cafwan, salaada casar, cafwan, ina hadihi salaa, salaada casr, curidad waxaa loo bandhigay calaa man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey baa loo bandhigo le war tukada oo ilaaliya oo xifdiya salaada casar ku ciyaarin. Fadayacuuha, markaasay dayaceen oy bahdileen, wakhtigeeda ku ciyaareen. Ee idinku ilaaliya wey. Waxa ahlu kitaab iyo dadkii naga horreeyey loo sheego xumaantoodii waa inaynu ka digtoonaano. Ayib, wanaagooda haddii la sheego waa inaan ku dayaanno. Sidaa darteed baa xilligii cahd almaki ee saxaabadu la dhibhaya, dhibku taagnaa iyo rafaadku, waxaa degayay qur'aan ka sheekeynaya qisatu alambiya waalmursaliin iyo ummadihii hore rumeeyey say u liibaaneen, u badbaaday, iyo kuwa beenaysii loo halaagay iyo asxaabu lkahfi. Howlahaasaas waxaa la doonaya inaad ku dayato oo dul qaadato. Ayib, waagii dambe tamkiinku dhacay ee muslimiintu quwaysteen ee Madiine lagu saldhigu noqday ee gaala la jebiyey, waxaa deli jiray aayaat altashriic waalaxkaami waalqada wasiyaasa walidaara, aayaadka degaya axkaamta lagu kala baxayay, ilan dowladda maamulkeeda la rabaa. Marna ruuxii sumuud iyo sabir baa looga baahan yahay, marna wuu guulaysto, wuu liibaanayey, qaabku wax u maamuli lahaa baa laga rabaa. Walaa yumakanu arajul xataa yubtala. Sheekh waxaa lagu yidhi, ma jeceshahay ninka wadaadka ah in uu baasto, uu liibaano, mise waxaad jeceshahay in intii la imtixaano, la rafaadiyo oo uu gubto, kadib marka uu tamkiinka Ilaahay siiyo? Wuxuu ihi waxaa iska sawirad waxaan jirinba. Muqadimada hore waa muqadima baatila. Maxaa jira? Laa yumakkan xataa yubtala. Ruuxu tamkiinba la siin maayo ilaa imtixaan adag uu soo maro. Haddaan imtixaan lagaa qaadin baasi maysid. Marka ruux ma iska baasi karaa asagoo imtixaan laga qaado? Dadka ma dhici kartaa? Ma iska baasi karaa oo imtixaan seed ku baasi adoo imtixaan ba lagaa qaadin buu Shaafici ma dhacayso. Marka farqi baa udhexeeya cahd almaki iyo aayaat atashriic almadani. Maxaa yaalla? Man xaafada calayha, ruuxii ilaaliya salaada casar, kaana lahu ajrun maratayn, laba ajir buu helaya. Ajirkii uu asagu salaada ka helaayey iyo qolyihii diinta ku cayaaree dhumiyey ee ahlu kitaabka naga horreeyey ajirka dayacema lakugu kaa darahaya. Nabigu xaddu rajmi markuu yuhuud ka oofiyey wuxuu ihi: "Allahuma ashhad inii awalu man axya amraka idaa maatuu." Muhiim jiddan wey. Sunnadii laga jiitay ee laga tegey inaad noolayso, waxaa weeyaan laba ajir baad ka heli xadka laga qaatay. Nabigu markii yuhuud buu wuxuu waxaa loo keenay laba kala sinaysto yahuudi ah. Markaasuu: "Maa tajiduuna fii kitaabikum atawraa?" Towreed maxaa ku dhigan? Labada zinaysa Towreed maxay ka tiri? Waxay yidhahdeen waxaan Towreed ku qoran, been bay nabigu u sheegeen, waxaa ku qoran in intii la qabto oo dameer la wada saaro la kala jeediyo. Dameer baa la saari, midna horaa loo sujiyey, midna dhabarka lasu saari, labada dhabaree ruuxa, labada ruuxa lagu saari, midna dameerka xaggiisa dambuu fiirinaya, midna dameerka madaxiisu fiirinaya. Kadibna casir la marmariyo iyo wax mid madow iyo inqaas la marmariyo, kadibna beqadax loo qaato, magaala lagu wareejiyo, lagu oriyo, ciyaal macma lagu diro, xoogowna la yar gargaraaco, la yar bubuheeyo. Nabi wuxuu ihi: "Towrad bal keena." Markay qariyeen oo saareen, kadibna uu fashilay saxaabiga Cabdullaahi ibnu Salaam. Almihim, markuu nabigu xadki ka oofiye oo uu rajmiyey labadoodii, wuxuu ihi: "Allahuma ashhad inii awalu man axyaa amraka idaa maatuh." Xaddu rajmi say ooga tageenay u dileen, axadkii u horreeyey Rabbi uu soo nooleynaa, meel igu qor hawsha iyada ah, meel igu dhig weeye. Ayib, marka waxaa weeye hawlaha sunnooyinka laga tegey iyo wanaagga laga tegay ee la nooleeyo. Wuxuu yihi Sheekh Muqbil: laabudda min ixyaai sunati alikhtiyaal, in assassination lasu dilo, la is ikhtiyaalo, waa min sunan shariica.
In la nooleeyo waa laga cararay, waa min asunan buur. Waa Sheekh Mubul mugta wuxuu iska ahaa daysane mararka qaarkood. Hawlo aan loo dhowaan karin buu ka hadlahaya, leannu tolkii uu dhex joogay, qori akaan ugu haystay, meel damaaj la yidhahdo cidla-ana waa iska joogay, nidaam dowladoodba kuma jirin. Laakiin hadda ninkii yidhaahdaa sunata khitaal baa la noolanaya, maxaa tidhi baa ku xigta? Maya, waxaan ujeeday baad laga cidadna hawlo kale aan ujeeda. Man xaafada calayha kaana lahu ajruhu maratayn. Ya Cabdullahi bn Salaam weeye in la fudeeya laanka carabka igaga dhacay. Man xaafada calayha kaana lahu ajru maratayn, ninkii ilaaliya salaada casar laba ajir buu leeyahay, ajru man dayacahaa iyo wa ajru xifdihi, qolyihii dayaca ajirkoodii iyo xifdigii labadaasuu helaya. Walaa salaata bacdaha, salaada casarna waxba kama dambeeyo, xataa yatluca, ilaa uu soo baxa ashaahidu, kii markhaatiga ahaa. Xataa yatluca ashaahid, shaahidka waxaa loo jeedaa xidigaha qolyaha yidhi. Idan waxaa washaahidu najmu, washaahidu najmu waa idraaj, laysa min kalaami rasuul sida sawaabka ah. Washaahidu najmu nabigu ma laha, ama saxaabiga iskale ama raawiga iskale. Washaahidu najmu waa mudraj, shaahidkuna waa xidiga. Yani qoraxdu markay dhacdo, ilan qoraxda xidigu way joogaan, haddaba bannaankay taagan yihin, way joogaan, laakiin nuurkoodii waxaa qariyay qoraxdaa qarisay. Qoraxdu markay dhacdo xidiga wuu soo baxaya, ilan maanic ma jire. Idan marka imaamku wuxuu ka fahmay, imaam Anasaa'i waa istinbaadka daqiiq ah weeyaane, meeshuu xidig ka soo baxay maqribkaa dib loo dhigay. Yani walaa salaata bacdaha bacda alcasri xataa yadluca ashaahidu, yani maqribku wuxuu galaa wey biguruubi shamsi, wuxuuna waktigaa taagnaan hayaa weeyehee ilaa xidiguhu soo baxaan. Meelay xidiga ka soo baxeenna waa salaad maqrib oo la ta'khiiro, dib loo dhigay buu leeyahay. Laakiin waa istinbaad baciid oo daqiiqa wey, laakiin waxaa dhici karta qoraxda saa xidigu banaanka imanaya, iyadoo xataa marka qaarkood dhicin oo qabowday ba waxaad arkaysaa mararka qaar xidigii qaarkood. Marka ka laazimi maayo tuluucu annujuum, kama laazimo ta'khiiru salaati almaqrib. Lakin sheekhu aduu sidaasuu ka fahmay. Qolya waxay dhaheen shaahid waaba habeenka wey, xataa yatluca ashaahid iyo xataa yadkhula alleyl. Ashaahid huna alleyl bay dhaheen. Macnaa ashaahid waa maxay? Waa ghuruub shams, lianna qoraxda dhicitaankeedu waxay ka maqraati kacaysaa calaa dukhuuli waqti almaqrib. Marka ashaahid waxay dhaheen waa acamu min anajm. Shaahidku najmiguu noqon karaa, habeenkuu noqon karaa, wuxuu kaloo shaahidku noqon karaa ghuruub ashamsi, lianna ghuruuba shamsi yashhadu calaa dukhuuli waqti almaqrib. Shaahidkuna waa albayina, ruuxa ku maqhraati kacay, wax walboo ka maqhraati kacaya shay baa shaahid la yidhaahdaa. Qoraxda dhicitaankeedu waxay ka marakacaysaa dukhuuli waqti almaqrib. Habeenka gelidiisu wuxuu ka maqhraati kici salaadii maqrib. Xidiga soo bixidiisu wuxuu ka maqhraati kacayaa ee qoraxduna ay dhacday. Inahaasa aduu meesha ku jira. Baabu aakhiri waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa aakhirkiisu waxaa inoo jooga. Hada bilahi tawfiiq.